لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الأذهان تصيبها النجاسة. هذا مبحث وي wixii duhniga, duhnigu waa wixii subag ah, ama kan ibtaa ha noqdo ama kan kale oogada ha noqdo, waxaa iska soo geli doona oo saliiddii oo dhan baa iska soo geli, kuwaasaa soo wada geli doonaa. Xadiidka unbaa lafdiguu sheegay unbaa laga warramayaa. Shaygii duhni ahaa ama subaga ahaa ama saliidda ah oo kolkaa nijaasi taabato sidee loola dhaqmayaa inoo sheegi. Marka subaga laba qaybood inbuu xadiidku ka dhigay. Kolle waa subag fadhiya oo nijaasadu ayna hoos u geli karaynin, midna waa subag dhalaashan, labadaasoo kala qaadi doonaa. Can Maymuunata waxaa tusiibuha najaasatu, najaasada lama sheegin noocay tahay, laakiin waa wixii najaasa uu loo yaqiino oo dhan baa soo geli, ama muqallada ha noqoto ama mutawasita ha noqoto ama mukhafafa ha noqoto, najaasadu nooc dooni ha noqoto. Can Maymuunata haddii la cafiyey iyadu waa gooni, oo waxaa jira waxyaalaha sharaabkaa wax nijaase loo cafiyi kariyo ti aan loo cafiyi karin baa kala jirta. Can Maymuunata waxaa laga sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey can faaratin, jiir baa la weydiiyey oo waqacad ku dhacday fii samnin oo famaatad ku dhex dhibatay. Waqacad fii samnin bay ku dhacday, famaatad fii samnin, fii samnintu maatatna way u taallaa, wayna ku dhex dhimatay, wayna ku dhex dhacday. Qaala faqaala nebigu wuxuu yihi kolkii ay ku dhex dhimatay alquuhaa, kolkaa waa inuu engega yahay bay markaa ka soo bixi doontaa. Alquuhaa tuura, yowmaa xawlahaa waxaa hareeraha ka saaran tuura ee dhinacyaha ka xiga subaga iyadii iyo meydka ahi, wixii meydkaa jiirkii iyo wixii hareeraha ka xiga oo dhan isla tuura. Marka wuu engegan yahay bay ka dhigan tahay, wuu engegan yahay. Kolka waxaa looga jeednaa subagu waaba qoyaanun had iyo jeer, qoyaankiisu waa iska isagoo macno gooniya ehe, macnaha waxay ka dhigan tahay wuu fadhiyaa. Wa kuluu cunaa samnakum, samagiinana iska cunaa wixii soo hadhay haddaadinina iska cuna, lianna nijaasadu ma tallaabin meeshay ku dhacday, hortiin bay ku taagan tahay. Hareeraha wixii ka xiga kol haddii la tuuro dee nijaasadii ma gaadhin wixii ka hooseeyey, shuuradii iyo wixii subaga lamida iyaduna lamida ee saasoo kale u fadhiyaa. Ilan shay haddii la sheego shaygii kalena waa looga qiyaas qaadanayaa, waa isku mid, maxaa yeele faariq baan jirin, wax faariq oo u dhexeeyaan jirin. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, walbukhaariyu wanasaa'iyu. Wa fii riwaayatin su'ila waxaa nabiga la weydiiyey can faratin baa can ilfarati baa la weydiiyey. Jiirkana waxaa lamid ahu nijaasadii kale, lanna jiirku kolkaa isagu daahir sidiisa kale waa daahir, laakiin kolkuu dhinto dee waa bakti, baktiguna kolkuu dhinto xoolo geel iyo lo'm iyo ari hadduu doono xataa maakuul baa ahaadee waa nijaasu. Saa daraaddeed xagga nijaasada looga jeedaayey waa taa. Fa'riga laftiisa markaa kol hadduu dhinto oo meyd yahay, xaaraamnimada waxaa u dheer waxaa weeye ila jiirku kollaba xalaal ma noqonine, nijaasadii u dheer nijaasu noqonayaa wey. Waxaa nabiga la weydiiyey su'ila can ilfarati baa la weydiiyey oo taqacu ku dhacda fi samni, suba ku dhacda. Faqaala subagana waxaa lamida wixii lamid ahee kale oo shuuradii iyo wixii kale yani yaa lamida. Faqaala wuxuu yihi in kaana jaamidan, intanaa shardigii ah, in kaana samnu, samnigu hadduu yahay jaamidan kuwii fadhiya hadduu yahay oo engeganoo macnaa hareerihiisu ayna yani una dhalaashanayn ee jaamidka looga jeedaaye, fa alquuhaa haa oo meydkii a tuura oo faaradii ah, wamaa xawlahaa wa maca maa xawlahaana tuura, hareeraha wixii ka xigaa tuuraysaan wey. Kolkaa shardigu waxaa weeye fain kaana jaamidan, wain kaana maayican hadduu dhalaashan yahay sida subagii la dhalaaliyey, saliiddii dhalaashanayd iyo weeye iyo caanihii baa soo wada gelaye, falaa taqrabuuha u dhowaanina, nijaasadii way caam yeeshay, ha u dhowaanina ilaa daruurada inay kuu qabato oo kolkaa masaladaasi masale kale taasi noqon doontaa hadday daruura kuu qabato. Rawaahu xadiidka Axmed ba Abu Daawuud baa wariyey wanaseeyo. Marka nijaasadu hadduu subagii nijaasoobada samnigaa baa looga jeedaa iyo wixii lamid ah oo dhan, faaradana wixii lamidaa loo jeedaa wey. Shayba shay baa la haleeshinaya, lan shareecadu kolkii lafdi uu nabigu ka warramo waxa la yidhaha yani dalaalaad baa jira.
Dalaaladu marka waxaa weeye, dalaaladu lafdiga marka la sheego macnuu leeyahay, dalaalana wuu leeyahay. Kolka macnaha waxaa weeye lafdiga kolba lafdiga la sheegay macnaha kolkaa looga jeedo waa in la fahmo. Wada subaga waa lafdi, lafdigaana macnaha looga jeedaa. Waxaan dhalaashanayno inagu subaga u naqaano unbaa looga jeedaa. Faarigana waa la yaqaanaa, iyadana jiirkii baa looga jeedaa. Laakiin xukunku wuxuu ku dhacayaa wixii nooca oo dhan oo fa'riga wixii lamida oo nijaasoobay ee nijaaso ah iyo samniga wixii lamida oo dhanna min baabi dilaalati weeye. Waa la garanaya marka min baabi dilaalati weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: سئل رسول الله baa la weydiiyey can fa'ratin baa la weydiiyey waqacad fii samnin suba ku dhacday wamaantad way ku dhex dhimatay. Faqaala: in kaana jaamidan faquduuhaa, jiirka meesha ka tuura, iyada qaata, qaada oo meesha ka tuura, wamaa xawlahaa wamaca maa xawlahaa, uma kuluu maa baqiya, inta hadha iska cuna. Subaga inta badan dee cunid baa laga dhigay, cabba lama odhanina cuna. Isaga keligii haddaan la cunin inta badan keligii lama cunee, wixii lagu daraa la cunaa. Mararka barkoodna hadduu engegan yahay dee haddii la iskaba cuno malqacadda loola baxana waa iska noqon, laakiin inta badan cabidna waa la odhan karaa wey, oo cunidda yacni cabiddana waa looga jeedi karaa. Uma kuluu cuna maa baqiya, wain kaana maa'ican hadduu dhalaashan yahay falaa taqrabuuhu, u dhowaanin, nijaasadiiba caam yeeshay. Wahaakada labanu caanuhuna sidaasoo kale weeye, wixii lamid oo dhan waa lamidun, iyo biyuhu hadday yar yihiinna waa lamidun, haddii maa'ic oo dhan baa soo wada gelaya wixii kolkaa dareeraya weeye, dareeraya. Jaamidkuna waa wixii aan dareeraynin yaa looga jeedaa. Haddii la daadiyo oo kale jaamidku ma dareerayo ee meel buu fadhiisanaya, laakiin maa'ica haddii la shubo wuu dareeraya oo sida biyihii buu kala shubmaya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Taasi waa haddii yacni subagu nijaasooba axwaashiisii iyo axkaamtiisii buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baabu aadaabi lakl, cunidda aadaabteedii aadaab mabxasu weeye. Akliga kolka shayga la cunayo aadaab buu leeyahay sharci ah, aadaab sharci ah yuu leeyahay oo dadka kula jooga sidaad uga edebsatay iyo Ilaahay sidaad uga edebsatay iyo sharciga saad u ilaalin baa aadaabta looga jeedaa wey. Aadaabta shayga ugu horeeya waxaa weeye si akhlaaq bay ka mid tahay, saasay noqon doontaa. Shayga wuxuu diinteennu ay adde nabigu wuxuu yihi: adabanii rabbii faaxsana ta'diibi. Shayga ugu cilmiga aadaabtaa ka horeeya baa layidhi, aladabu qabla alcilm. Shayga intaadan ogaanin aadaabtaa ka horeeya, hadduu cilmi adigoon edeb lahayn ku soo galo, cilmiga laftiisii baad ku halaagsamaysaa. Shaksigana waxyaalaha la baro waxaa ugu muhiimsan aadaabta. Marka weliba cuntadoo kale iyo waa meelaha lagu fashilmo oo aadaab la'aan ha galin. Can Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi: qaala rasuul sal idaa akala axadukum dacaaman, korkuu cunayo, falyaqulina bismi illaah. Waa aadaabta u horeysa weeye. Bisinka Ilaahay baad kaashanaysaa. Cuntadu waxaa ma tartee, bisinka Ilahay bay wax ku taraysaa. Shaydaan baa kula cunay bisinka haddaadan la imanin. Difaac bay kuu noqon bisinku. Yani falyaqul ha yidhaaho ibtidaa'an, kolka u horeysa, bacda qabla alakli weeye, qabla alakli bismi illaah. Hadduu arraxmaan raxiim ku darana laa ba'sa bidalik, laakiin tasbiyadu waxay basmaladu waxay ku ansaxaysaa bismi illaahi keliya. Ismiga haddaad Ilaahay ismigiisa ismi kale ku bedeshana waa dhag, laakiin waxaa waaridku yahay Allah ismu jalaalaha. Fain nasiya hadduu ilaabo ruuxu, ila waa bani aadama, nisyaan baa ku dhici kara, fii awalihi awalilakli inuu hadalkaa yidhaha hadduu ilaabo bismillaahida, falyaqul hayda bismillaahi calaa awalihi wa aakhirihi, intaa ha isku daro. Bismillaahi baan aakulu ku cuni weeye. Bisinku sidiisaba jaar iyo majruurkaasi wuxuunbuu ku tacalluqaa daa'iman. Haddaad aragto xaraf jaar hadduuna zaa'id ahayn, xarafka jaar labaa loo kala qaadayo, zaa'id iyo asli baa loo kala qaaday. Hadduu xaraf jaar meesha aad ku aragto oo jaar iyo majruur haddaad aragto, hadduu asli yahay waa inuu meel ku tacalluqo. Amaa hadduu zaa'id yahay ama shibu zaa'id, naxwaha waad garanay, zaa'id hadduu yahay hadduu shibu zaa'id yahay labadaa ma tacalluqo, labadaa ma tacalluqo xarafka jaar. Kolka bismillaahi kolka muxuu ku tacalluqi? Aakulu, bismillaahi baan aakuli wey. Kolka dambena maxaa tidhi? Bismillaahi baan aakulu cuni. Calaa awalihi xaalay bisinku, calaa awalihi kaa'inan xaaluu yahay bisinku, calaa awalihi awalil akli oo ilaabay, awalkii baad kaga soo bilowdood ku darsatay, wa aakhirihi faa'iidada ku jirtaana maxay noqon?
Intii aad cuntay ee hore ee awalka ahaydeed basmalada ka tagtay, laakiin iminka calaa awalihi aad kaga soo darsatay, barakadeedii baa kuu soo noqonaysa oo barakadii baa kuu soo noqonaysaa. Shaydaankii cunana waad ka hunqaacinaysaa, shaydaankii kula cunana waad ka hunqaacinaysaa. Hadda bisinkii baad saa odhan bismillaahi calaa awalihi, waa qaybta aad ka tagtay weeye tii hore, wa aakhirina waad ku sii socotaa weeye. Wasad kale dee kolkaad hadalka leedahayba wasad baad ku jirtaa. Cuntadii baa marka saddex qaybood noqotay: awal waxaad cuntay oo hore, iyo wax dambe oo soo socda, iyo waxaad hadda ku jirto oo wasadkii ah. Intiiba bismillahi baad isla caamimaysaa wey. Waa tartiib nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Mustaciinan billaah, mustaciinan billaahi weeye, calaa awalihi awali alakli wa aakhirihi aakhiri alakli, oo khitaamkiya weeye. Ilaan shaygu awal hadduu yeesho khitaamna wuu yeelanayaa, wasadna wuu yeelanayaa. Aakhirku waa khitaamki weeye. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wa Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidiyu wa saxaxahu. Imaamkaas isagu uu saxiixiyey xadiidku, waa xadiid saxiixa. Kolka lagu leeyahay waa maqbuul bay ka dhigantahay, waa mustadalun bihi, waa la deliishanayaa. Aadaabta iyo wax walba waa loo soo deliishanayaa. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: لا يأكل أحدكم axadkiin yuuna cunin, ama laa يأكل بالنفي والنهي, yuuna cunin أحدكم axadkiin bishimaalihi yuuna ku cunin, walaa yashrabu kuma cabayo, laa yaakulu kuma cunayo weeye haddii nafyi laga dhigo. Laa yaakulu kuma cunayo أحدكم ma cunayo axadkiin bishimaalihi kuma cunayo, walaa yashrabu bishimaalihi kuma cabayo. Mutamasikan asharaab, mutamasikan asharaaba bishimaalihi, ama mutamasikan alma'kuula bishimaalihi, mutamasikan almashruuba bishimaalihi ma aha, midigta ku qabsan maayo. Faina shaydaana yaakulu bishimaalihi, bidixdiisu ku cunaa, waa shay makhluuqahoo bidix iyo midig bale ogow. Wayashrabu bishimaalihi, midigta wuu ka ilaashano isagu sidiisaba diinta iyo aadaabta sharciga ah. Shaydaankan hadda loo keedi waa kay, ma shaydaanu jini baa mise waa shaydaanu insi? Shaydaanu insigiiba ka dhig. Hadduu ruuxu shaydaan iyo sifadiisa uu ku sugan yahay, haddaad aragto ruux bidixda ku cuni ama midigta ku cuni, waa shaydaan, waa shaydaanku. Dee ha qaadan shaydaanku min aljinnati wannaas, soo maaha? Kolka saasay shayaadiin insi waljinni yuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran. Ogow, insiga iyo jinniguba shayaadiin way leeyihiin. Marka ninkaa bidixda ku cuna waa shaydaan, ama midigta bidixda ku cuna ama ku caba, ilaa inay daruura timaado mooye. Daruurada maxaa ka mid ah? Hadduu ruuxu midigtiiba leeyahay, bal ka war, hadduu ruuxu midigtiiba una lahayn ee uu bidix uun midigtuba go'an tahay ama engegan tahay ama in afka gaadhaynin, muxuu ku cuni bidixi? Waa daruuro, daruuray noqonaysaa wey. Idan aadaabta waxaa ka mid ah inaad midigta ku cunto. Rawaahu Axmedu wa Muslimu baa soo saaray, wa Abu Daawuud, Tirmidiy wa saxaxu. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay radia allahu canhu. Midka kale haddii xadiidka daahirkiisa la eegana, shaydaanka qumani isagu cadowgiihi bidixun buu wax ku cunaa, bidixun buuna ku cabaa weeye. Ujeedadu way nagu badan tahay innaga, aad bay inoogu badan tahay dad bidixda wax iskaga cunayo madarka waxbana hadduu midigta ayna qabin. Midka kale, macno kale haddii la eegana, labada gamcood gacantana ka nadaafad badan, ilaan tan waa taad ku isjeesanaysay, ogow, tanaa ka nadaafad badan. Xagga kale haddii loo eegana, ogow, waataad kabaha ku qaadanaysay, suuliga ku gelaysay weeye, oo iyada lafteedu alaab kale iyaduna kuu qabanaysaa. Xaggan kalena iyadana macnahaasay wadataa, ogow. رواه أحمد ومسلم وأبو داود والترمذي وصححه. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: البركة تنزل way ku soo degaysaa في وسط الطعام, طعaamka dhexdiisa. Halka dacaamku hareere iyo dhex buu leeyahay, dhexday kaga waxaa ku soo degi barakadii baa ku soo degi. Ilaa cuntadu baraka Ilaahay uu geliyey baa jirtee oo xagga samada kaga soo degaysa. Fakuluu cuna min xaafatay, hareeraha un ka cuna, walaa ta'kuluu min wasadi, wasadka ila naxa intii barakadiiba halkaa ka yaa idinka wada gaadhaysa ee dhexda ha ka bilaabin ee dhinacyaha ka cuna yuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Halkaa alaabba inooga soo da'aysa. Waa inaad rumaysa arrintan. Arrintani maxay ku xidhan tahay? Iimaan. Oo barakaba ma arka haddaad tiraa, bal ka waran, Hadalka rasuulkaada rumaysanayn ba calayhi salaatu wasalaam. Sida inay kusoo degi baa lagu sheegay. Ha odhanin barakadii awey ma xaggee kaga soo degaysaa? Adoo awooddaa malihi, waa iimaan baad wadataa soo maa? Tasdiiqu maa jaa bihi nabiyu soo maa? Aliimaan kolka la tacriifinayo, islaamnimada marka la tacriifin, maxaa laga dhigayaa? Tasdiiqu maa jaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam. Wuxuu nebigu la yimid inaad rumaysato unbaa islaamnimada ku jirtaa. Bas, maxaa kaaga jira haddaa kale ma nabi kalaad rumayn waaya. Barakada marka saasaa la sheegay oo icaamku barakadan wax inoo taraysa ee awoodda weyn ina siinaysa waa tii Ilaahay xagga samada inooga soo dejiyey. Marka dhexdana ku daa. Waka rawaahu Axmed wabnu Maaja. Haddii kale intii barakadeed hadduu ruux liqo, kuwii kale barakay cunayaan. Midka kale halkaa waxaad ka garan, haddii barakada halkaa aad ka qaado, dhaxdii inayna barako kale kusoo degayn, ila barakadii baa kusoo degaysay. Laakiin haddii dhaxdii la isugu yimaado, bal ka waran, ilaa hareeraha kolka laga soo cuno, xaggee la isugu iman? Hareerahan ka bilownay, soo siqi mayno kolkan wax cunayno. Kolka dambe maxaynu ku inteynaynaa cuntadii dhaxdiisa? Kolka waa daruuro, taa lafteedu waa caqliga, waa macquul. Dhaxda waa la cuni kolkaa, ee la odhan maayo dhaxda ka taga. Haddaan dhaxda ka tagna, barakadii miyaan ka tagaynaa? Ujeeddadu ma aha dhaxda ha ka taga, sidaa ma aha. Ee waxa weeye hareeraha markaad ku cuntaan barakadu sidaa ha u daadato, kolka dambe dee dhexdii baa la isugu iman, nin waliba inbuu qaadanaya. Waay rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wabnu Maaja watirmidi wasaxaahu. وعن عمر بن أبي سلمة waxaa laga wari qaal wuxuu yidhi: كنت غلاما baan ahaa في حجر النبي, nabiga dhabtiisaan ku jiray buu yidhi. Oo macnaa nabigaa i dhaqaalaynaya. Xajiga imika loogama jeedo nabigaan dhabta kaga jiifay maaha. Ruuxa dhaqaalahaaga aad dhaqaalaynaysa ee gurigaaga kula nool baa la yidhaha nabiga dhabtiisaan ku jiray. Dadku nabigu dhaqaaleeyaan ka mid ahaa weeye, saasay ka dhigan tahay. Wa kaanad yadii, gacantayduna waxay ahayd buu yidhi, tatiisu ilan hooyadii nabigaa qabay oo Umu Salama nabigaa qabay calayhi salaatu wasalaam, isaguna rabiibkii nabigu ahaa, nabigu rabiib u ahaa ninkani. Wa kaanad yadii, gacantaydu waxay oo midigtay, tatiisu fi safxati, xeeradun bay ku wareegeysay. Kolba meelun baan gacanta kaga qaaday oo dhan kolba dhan xagga nabigaan maraya oo kol ka qaadanaya, kolla xagga bidixda. Faqaala lii, nabiga wuxuu yidhi: yaa ghulaam, sami illaahi, ilaahay ku magacow, bismi illaahi dhahorta, wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wakul mimaa yeliika, dhinacaaga waxa xigana cun. Ruuxa dhinacaa kale ha u tallaabin, waa aadaab saa carruurta bar adiguna. Muttafaqun caleyh. Waxaa laga yaabaa haddii bisinka iyada waynu soo marnay, midigtana waynu soo marnay, maxaa cusub imika? Wakul mimaa yeliika, wakul mimaa yeliika. Maxaa yeelay haddii adiga dhinacaa kale ruuxa dhinaciisa haddaad cuntada ka qaadato, ruuxa aad dhinaciisa ka qaadato waxaaba laga yaabaa intuu adiga kaa waswaaso inuu ka baxaba cuntadii. Way dhici kartaa, waa layna kala ilaalinayaa. Ogow, dhinacaaga ka cun waxaa loo leeyahay de adigu caliyada xaggana gacantaada afka gelinaysa, halkaad ku celinaysa waa xagga dhinacaaga dadka xigtan weeye. Laakiin haddaad xaggana in ka qaadato, xaggaana in ka qaadato, ruuxaad xaggiisa inta ka qaadatay waxaa laga yaabaa inuu cuntadaba ka kaco. Sidoo caqligaa keeni badee haddaama dhareerkaaga cuni wuu iskaga kiciba meesha, wuu iskaga tegiba. Marka taasina waa aadaab fiican wey, u fiirsada halka. Labada waa mucaamalo, waxaa la ilaalinayaa dadkii baa la ilaalinayaa. Dadka saad ula mucaamaloon lahayd iyo saad Ilaahay ula mucaamaloon lahayd intaba noqonaysaa. Muttafaqun caleyh. Yaa ghulaamu buuri, ghulaam goormaa ruuxa mintaa la yidhi inta ghulaam noqonaya waa intee? Ilaa intuu dee yar yahay uu ka baaliq isagoo ghulaam waa la odhan karaa, waa la odhan karaa wey. Sabi laakiin waa intuu yar yahay wey. Dhifli iyo sabi iyo way kala luqada Carabta haddaad aragta lafdiga hadduu iskhilkhilaafo macnuhuna waa iskhilaafi daa'iman. Dhifli baad meel ku arki, sabi baad arki, ghulaam baad arki, rajul baad arki. U fiirso in alla inta lafdigu uu luqa alcarabiya alfaadii dheer waa lamid ogow, lafdigu intuu iskhilkhilaafayo macnuhuna wuu iskhilkhilaafaya, ka ogaada. Ghulaamku waa inta ruuxu intuu sabinimadii ka baxo weli baaliqa uu ku dhow yahay, inta xadawarka la yidhaaho ee muraahiqa uu yahay buu ghulaam yahay, intaasuu ghulaam noqonayaa.
Kolkuu intaa dhaafay ee kor uu baxay oo baaliqo, magac kaluu yeelanaya, rajul buu noqonaya ama kahli wixii la odhan jiray baa la odhanaya. Kol sheekh buu noqonayaa oo kolkuu da'da noqdo wuu noqonayaa weeye. Kol wuu ka sii dhaafiyo cajuuz buu noqonayaa, magacu wuu soconayaa. Magacyaashu intana iskhilaafayaan, lafdi lafdi la macnaa ma jiro, ogow. Saa ula soco horta. Alfaadda iskhilkhilaafkeeda weligaa eego. Waaya. Kolka saa daraaddeed yaa ghulaamu buu nabigu yidhi, yani magaca Ilaahay sheeg. Aadaab badan baa la siiyey. Wacan Abi Juxayfata waxaa li qaala qaala rasuul sal slam ama ana anigu falaa akulu muntakican. Waa aadaabta. Anigu anoo jiqilaysan waxba ma cunayo. Adigoo salkaaga u fadhiya ama lowga ku fadhiya wax cun, laakiin dhinacaada u jiifoo jiqilaysanaya caloosha aad fidisay maba dhargaysid baa lagu leeyahay. Soo dhaweysa caloosha oo intaad lowga ku nabto oo labada jiqilka iyo lowga saa isu saarto, waxaad cunto caloosha durbaha ha buuxsantada. Laakiin haddaad fidisa bal ka waran takehi waaya. Rawaahu jamaacatu ilaa musliman wanasaiy. وعن أنس waxaa laga sheegay qaana nabiya sal kaana wuxuu nabigu idaa damica markuu dacaaman dacima dacaaman kolkuu cunayo lacaqa wuu leefleefaya asaabicahu salaata saddexda farood wax ku cunayo. Horta nabigu saddex farood buu ka cuni jiray, suulka iyo labada ku xigta uun, sabaabada iyo wusdada iyo suulka intaan buu wax ku qaadanayay inta badan. Gacanta waa malqacada soo moogid, haddaad iyada wax ku bilowdo keligeed, haddaad wax ku qaadato oo malqacad oo labadii dadkii laba jeer haddaad si xoog loogu qaadato meesha miyayna maranayn? Way maranayo. Malqacadii gacantayna tee weyn maba yaree saa haddaad weliba dad baa saa ugu qaata baaba layidhi. Dad baa intuu beriiskaba saa gacanta uga kolkaasuu saa afka u gelinaya, kolkaasuu khalaas laba jeer unbuu ka dhigiba. Dadka berki haddaad wax la cunto dib ugu soo noqon maysa laba jeer kolkuu qaado. Waa sidaa. Marka saddex buu nabigu ku cuni jiray alayhi salaatu wasalaam. Dan baa kugu jirto, waxaa laga yaabaa haddaad afka wax weyn geliso inaad si ku noqoto. وقال وحول إذا وقعت اللقمة كلكي دعدا لقمة أحدكم فليمد عنها الأذى دبكا كزولي هطي dhulka kaaga dhacdo ha ka tegin, walyaakulaha intuu ka masaxo wixii qashinaha ku dhacay ha ka masaxo, walaa yadacha lishaydaani, shaydaanku wixii daatuu cunayo yuuna uga tegin. Shaydaanku sidiisa waa cadow, ha cayalinin. Haddaad cuntada daadaadata ka tagto shaydaankii baad wax u tartay. Wa amaranaa wuxuuna amray an nasluta alqascata, qascada inaanu murdinaba xumi ma aha. Saxankaad wax u cunina waxba ha ka reebi, inta ku hadhadha. Wuu cileeyey nabigu. Waqaala nabigu wuxuu yihi inakum idinku laa tadruuna garan maysaan fii ayi dacaamikum albarakatu. Laa tadruuna ma ogidin, inakum idinku laa tadruuna ma ogidin, fii ayi dacaamikum ma ogidin albarakatu ay kay tahay albarakatu ma ogidin fii ayi dacaamikum dacaamkiina dhinacay kaga jirto. Ma inta u dambaysa ee weelka ku hadhay bay ku jirtaa, mise intii hore la cunay, mise inta dhexda la cunay? Kol hadday barakadii muntashir noqotay oodan ogeyn meelay ku jirto, isla wada dhammee, isla wada dhammee. Qascada marka waa wixii wax lagu cunay baa qascada looga jeeda, ama saxan ha noqdo ama xeedhadii ha noqdo ama doona noqdo, qascada waa sidaas. Laakiin inta badan qascadu tii geedka laga qoray bay ahaan jirtay, xeedhada la odhan jiray. Wa qaala inakum laa tadruuna. Adraadu inta badan laba mafcuul bay qaadataa xagga luga alcarabiya markii la naxwihii waad garanaysaa. Labadii mafcuul jumladan imika fi ayi dacaamikum albarakatu jumladaasa sadad masad almafcuulayni, labadii mafcuul meesheeda jumladaasaa degtay, sadad masad almafcuulayn baa la yidhahdaa. Shaygu hadduu laba mafcuul qaato oo jumladii meeshii weliba istifaamtaasi meesha hadday timaado, jumladaasaa la yidhaha sadad masad almafcuulayn. La odhan maayo marka xaggay labadii mafcuul ee adraa ay ku dhacday la odhan maayo. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariye wa Muslim wa Abu Daawuud Tirmidi wa saxaxahu. وعن مغيرة بن شعبة waxaa laga wariye qaala wuxuu yihi laftu nabiya sala alla slam nabigaan martiyey buu yidhi. Kolkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigaan martiyey daata leylatin habeen kamidin kamida, fa amara nabigu wuxuu amray oo noo soo kariyay uu yidhi bijambin dhinac noo soo kariya, neef hilibkii dhinacii noo soo kariya, fashawiya waa la soo solay. Qaala wuxuu yidhi xadiidkan Mugiira binu Shucba, faakhada nabigu wuu qaatay ashafrata mindiishii buu qaatay ama mindidii, fajacala wuxuu gudagalay yaxtazu lii inuu ii googooyo bihaa Shafradii inuu ku googooyuu nabigu doonay, aniga ii googooyo, bihaa bishafrati minhu min alaxmi, hilibkii. Mindidii buu qaado, kolba in baa la goriy, ilaan mindidii nin qura laguma taagi kara dee, garab ka yara haddii nin lagu taago soo ninka uun cuni maayo. See la odhan? Waa la jarjari oo kolba ninkana dee nabigu kolba nabigii baa khidmeeyey fiicana sala allahu calayhi wasalam, wuuba khidmeeyeyba nabigii calayhi salaatu wasalaam. Khidma isagii baa u jarjaraya. Khidmadu way fiican tahay, aqalkaagii haddii lagugu yimaado khidmee, darajo kastabaad lahaatii. Kolka sida dadka nabigu u soo dhoweyn jiray bay taasi daliilu tahay. Yaxtazuda waxaa looga jeedaa wuu gooyn jiray, lii aniga ii gooye, bihaada shafrada loo celin damiirka, minhudana laxmigaa loo celinaya ama jambiga. Rawaahu Axmed. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal slam ataa wuu yimid. Ataa halkaa waxaa ku jira iyada lafteeda fajacala yaxtazu lii bihaa minhu jaariya majruurku hadduu bato isku meel buu ku wada tacalluqi karaa, laakiin waa inuu iskhilaafo xarafka jaar, waa inuu iskhilaafo. Lii mid laan baa lagu jiray, bihaadana ba baa lagu jiray, minhudana min baa lagu jiray, laa ba'sa bidalik, dhibaato male. Laakiin xaraf qurahoo keligii ayaan la celcelin karaynin, xaraf qurahoo keligii. Laakiin haddii uu bato uu xuruufuljar ku bato, ilaa ficilku hadduu hal mafcuula qaadan lahaa xarafka jaari faa'iidadiisa ma taqaanaa intaas oo xarafka jaari inta badan almajruuraatu min almansuubaat waa iska mafaaciilun daa'iman, saanoo la socoyada. وعن جابر waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh waalihi wasalam ataa bacda xujari nisaa'ihi buu tegey, dumarkiisa mid ka mid a aqaladoodii buu tegey. Fadakhala wuu galay oo uma adina lii wuu idnay. Jaabir baa yidhi fadakhaltu anna waan galay. Wa qaala nabigii baa reerkii ku yidhi hal min qadaa'in, wax qadaa miyaad noo haysaan? Codsiga dumarkaa la weydiiya, adigu aqalka iska aqalka hoos u geli kari maysid, dumarka waa in wax la weydiiyo. Wa qaaluu waxay yidhi nacam. Fa utiya bihalaathati aqrisatin baa la keenay, saddex googo'an oo kibis la googooyo oo saddex qaybood u kala go'an baa aqrisada looga jeedaa. Fa akhada rasuulullahi baa sal ly slam nabigu qursan buu qaaday, kibistii dhinac ka go'an buu qaaday oo fawadacahu bayna yadayhi hortiisuu dhigay. Wa akhada qursanna wuu dhigay aakhare oo kale fawadacahu bayna yadaya, kibis dhinac laga gooye maxayba tari yaad aduu is leedahay. Uma akhada taalita, cadaaladda halkaa ka dhici doontaad la yaabi doontaa nabigu sameeyey. Uma akhada taalita, kii saddexaad buu soo qaaday, fakasara wuu kala jebiyey, bitnatayni laba uu kala gooyey. Wajacala nisfahu intii niskeed wuxuu bayna yadayhi buu dhigay, wa nisfahu bayna yadaya. Saasaa cadaaladii weyn. Nin waliba kolka muxuu haystaa? Kibis barhkeed iyo kibis barhkeed niskeed buu haystaa. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu haddana wuxuu yidhi haddana waxaa loo baahan yahay koosaar iyo udmiye. Hal min udumin, wax miyaad haysaan koosaarahoo wax lagu darsado, korsaar ah, waa korsaar uune miyaad haysaan oo wax lagu darsado? Kibistu keligeed aada looma cuni kare. Qaaluu waxay yidheen laa ilaa shay-un shay mooyeen oo min khallin khal ah. Khamradu markay khalowdo yaa khal la yidhaahaa, kaasaa la hayaa. Qaali wuxuu yidhi nabigu haatuuhu kaalaya, la kaalaya kaa. Fa nicma aludmu, wax lagu iidaanto yaa wanaagsan. Almakhsuusu bilmadxi huwa ay alkhallu weeye. Wax lagu koosaarto khalka u fiican nabigu ugu ammaanay. Weliba nicmo shayga lagu ammaanaayey laba jeer buu ammaanan yahay baa lihi, laba jeer buu ammaanan yahay. Labada jeeruu ammaanan yahay waa maxay? Nicmo aludmu, aludmidaa laga dhigay nicmo faacilkeeda laga dhigay, ashaasi waa jinsiya daa'iman. Asha nicmo faacilkeeda gasha waa jinsiyo. Jinsiya waxay ka dhigan tahay jinsul udmi baa horta la wada ammaanay. Udmiga oo dhan kolka la isku daro jinsigiisi baa la wada ammaanay. Wax lagu koosaarto oo dhan waa la ammaanay. Haddana ammaantaas wuu ku jiraa udmiga, waxa ammaantaa caamka ah waxaa ku jira khalkaa ku jira. Haddana gooni khalki usii ammaan. Haddana almaqsuusu bilmadxi huwa khalki weeye. Idan khalku muxuu ammaanan yahay? Laba jeer, laba jeer buu ammaanan yahay. Mar ammaantiisu waxaa weeye kolkii jinsiga la eego, ismuljinsiga markii la eego ammaanan yahay, lianna huwa min aljinsi. Kolla gooni buu ammaanan yahay oo waa kolkuu makhsuus yahay, khaas baa laga dhigay.
Idan shayga nicmo lagu ammaano laba jeer buu daa'iman ammaanaya, shayga bi'sa lagu caayana laba jeer buu caayan yahay. Ila nicmo iyo bi'sa iska horjeeda soo maa. Shayga bi'sa lagu caayo laba jeer buu caayan yahay baan ku. Shayga nicmo lagu ammaanana ay lagu yani lagu xeeyana laba jeer buu ammaanaya. Rawi Axmed wa Muslim. Macnahan baan isku baraarujinayna, waad ka garanaysaa. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata bna Camrin ahaa ana rajulan min qowmi, nin oo qoomkiisa ka mid ah, yuqaalu lowla Abu Shucayb, sanaca linabiyi tacaaman buu u sameeyey, nebigu martigeliyey ama wuu yani wuu marti qaaday saynu inagu nidhaahno. Fa arsala ila nabiyi buu u diray fariin oo wuxuu yidhi: iitinii, iika ii ima, anta adiga iyo wa khamsatun macaka, iyo shan nin oo kula socda. Kolkaasuu nin baa ilaan soo raacay, shan uu markaa nabigu ku jiro oo markaa lix uu ku yahay baa nin kalaa soo raacay. Marka shantii nin baa ilaan ku jiro oo soo raacay. Faqaala qaala nabigu, qaala raawigii wuxuu yidhi, Abi Mascuud baa yidhi, fabacatha ilayhi, nabigii baa fariin u diray ninkii, ilaa nin kalaa la socdee, idan lii fi saadisi, nin lixaadna iigu dar, shantaad ii fasaxda nin lixaad iigu dar, ugu dari intay. Muttafaqun caleyh. Miyuu diidi karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Idan kol hadaad shanta ii fasaxday, mid lixaadna halkaa maxaa laga gartay? Hadduunan iska kaa soo raaco dadka yuuna la galin, dib u istaagday, ergagal. Marka eeg, nabigii ninkii la socday ila gal uun muuna odhaninoo nin madaxahoo lala socdaan ahay dadka ila socdoo dhan ha galaan ma odhanine. Waxaa la ilaalinayaa ninkaa kuu yeedhay xuquuqdiisaa la ilaalinaya. Nabigu nin ka sarreeya ma jiraba. Haddana ninkii la socday buu yidhi ii fasax. Hadduu fasaxi waayena waa la celin, ogow. Haddii la fasaxi waayo waa la celin. Sala allahu calayhi waali wasalam. Rawaahu xadiidka Axmedu baa soo saaray. Kolkaa xadiidkaa hore muttafaqun calayh. Aadaabta waxaa ka mida sidaasaa ka mida weeye. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح يده gacantiisa yuusan masixin xataa yalcaqaha, ilaa isagu leefo, أو يلعقها, ama nin kale uu leefsiiyo. Gacantaada cunto badan baa ku hari karto tan reer magaalka oo kale ma sida imika iyadoo cuntadii afka wax buuxiyey faraha kala lamadaan baa biyaha la dhex geliyaa. Innaga lama ogola. Gacanta cuntada ku hadha waa tii lagu lahaa laa tadruuna fii ayi tacaamikum albaraka. Kan gacanta raacay, ka xeedhada ku hadhay, miduu barakadu ku jirtay miyaa la garanayaa? Kaa ama adigu leef, waa caliyadaadii adigu horta inaad leeftaa fiican. Haddii kalena aad dadka kale nin kale leef tiraaho, dee ninkaa kaa yeeli waa kee? Ma nin baad oran kartaa intaad gacanta u fidsooniyo gacmahayga waxa ku cuntada ku saaran leef leef? Culimadu saa daraaddeed waxay leeyihiin ninkaa leef la odhanaya ama waa sheekhu hadduu yahay tilmiidkiisii buu leef odhanaya, ila waa barakaysane, ama islaantiisii iyo carruurtiisii yuu ka dhigi. Laakiin nin weyn oo meesha joogo inaad tidhaaho anigoo gacantayda anuu leefi mayo aduu leef, macquul ma aha, waa la diidi, waa la iska diidi, say ku noqonaysaa? Sax may tahay saas? Waxbaa la ilaalin ogow. Miyuu ku yeeli horta? Yeeli maayo. Waaya marka yacni aw yalciqha, laakiin waa la iska idlaaqay, saasaa lagu tafsiiriyey. Warawaahu Abu Daawuud baa xadiidka waqaala wuxuu yidhi yani falaa yamsax biyadahu, gacantiisa bilmindiili halkaa ka dhig. وقال أبو داود فيه في الحديث wuxuu yidhi falaa yamsax yadahu bilmindiili. Mindiilka waxaa loo jeedaa shayga cuntada la iskaga biiyo, ama ka dhig maradan aynu cuntada iskaga biina waa mindiil, waa mindiil. Waraaqahan baa mindiilkiya. Mindiil maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay min annadli baa laga soo qaatay, wa huwa alqatcu. Cuntadii gacanta martay yuu kaa goynayaa. Ilan waxaynu isugu masaxnaa soo cuntadu ha kaa go'da ma ah. Waka mindiil waxaa loogu magacaabay min almindiil, min almindiil. Mindiilku waxay ka dhigan tahay waa mifciil, mifciil weeye. Min annadli baana laga soo qaatay. Waxay wax qaataa nadli la yidhaahaa. Marka cuntadii buu yacni maradan aad marisay baa cuntadii qaadanaysa, wixii ku hadhay bay qaadanaysaa min alqatci. Waaya taasi marka maxay ku tusay markaa yacnaa mindiilkaas saasaa looga jeeda. Waxaana lagu tacallujinayaa mindiilkan hadda xaggii horeu la socdaayo falaa yamsax yadahu bilmindiili weeye.
Halkaasay la socotaa. وعن جابر waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بلعق الأصابع faraha in la leefo amray iyo وصفحة xeedhadana in la birdiyo وسلك القصعة iyada lafteeda haddii la leefi kara waa la leefayaa, laakiin waxaan soo marnay in gacanta lagu birdisanayo. Safxa imikaydii saxfa, saxfa iyo qasca waa isku mid. وقال wuxuu yidhi: إنكم idinku لا تدرون في أي طعامكم البركة. رواه أحمد ومسلم. Waa taraaduf kolka arrintaas oo kale kolkay noqoto, laakiin waa kala labay noqon kar midna tay salka dhaweyd bay noqon, taasina waxay noqonaysaa tu aan afka lala gaadhayn. Saxankoo kale de waad leefi kartaa, soo maa? Waad leefi kartaa, waa tu araf afka aad ku leefi karto, laakiin xeedho weyn oo daloosha oo cunto ay ku hadhay inaad gacanta kaga murdisato mooye, miyaad afka ku leefi kartaa? Laa, saasay kala yihiin. وقال wuxuu yidhi: إنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة. رواه أحمد ومسلم. وعن نبيشة waxaa laga نبيشة الخير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu wariyey قال wuxuu yidhi: من أكل ninka cuna في قصعة ninka ku cuna أو amase ثم لحسها leefa استغفرت له القصعة qascadaaba dambi dhaaf Ilaahay weydiinaysa oo iyadii baaba ducaynaysa. Ilaahay baa amarka wata dee, inagu miyanu qascada lafteeda istikfaar la samayn? وإن من شيء إلا يسبح بحمده inuu istikfaarsana saas odhanaysaa wey, la inkiri maayo. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Waa istikfaar macnawi ama xisi aba ka dhig, iyadii baaba istikfaar kuu samaynaysaa. رواه أحمد وابن ماجه والترمذي. Yuu xadiidkaasina noqonaya, saasuu noqonaya. وعن جابر waxaa laga wariyey أنه سئل waxaa la weydiiyey عن الوضوء inkiri maayo. Waa hadal nabi, hadalku waa hadalka aduu nabigu hadalka sheego sidaasun baa lagu daynayaa wey, saasun baa lagu daynaya, ogow, saasaa lagu daynaya. Inay ku istikfaar bal inay hadli xayawaan makhluuqaadku inuu hadli tasbiix la imanayana waynu ogaanay, Qur-aanka inoo sheegay: وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. Inagoon baan garanaynina waa istikfaarsan waaye. رواه أحمد وابن ماجه والترمذي ay noqonaysaa. Inkastoo xadiidka waa daciif uu leeyahay, laakiin waxa weeye kol haddii raggaa waaweyne soo saareen waa maqbuul, waa maqbuul. Way tasbiixsan taasay ragga barkii ka mucjizada raggan aad u rumaysnayn baa xadiidka dilaya. Waka laakiin rag waaweyn baa xadiidka soo saaray, isku waafaqay weliba. Ummahaatu sitihii saddex ninaa wariyey baa ka mida wey, sabcadii Axmed iyo Ibni Maaja iyo Tirmidi wey. وعن جابر waxaa laga wariyay أنه سئل waxaa la weydiiyey عن الوضوء مما مست النار dabku wixii u taabtay in laga weysaysanaya. Jaabir la weydiiyey, ma laga weysaysan wixii uu dabku taabto oo karsamaa, ama hilib ha noqdo ama geyr ha noqdo, ma laga weysaysan? فقال لا, laga weysaysan maayo. Kol haddii shayga la kariyo lagama weysaysanayo. لقد كنا waanu ahayn في زمن النبي nabiga zamankiisa لا نجد مثل ذلك arrinkaasoo hilib la kariyay oo من الطعام إلا قليلا hilib la kariyo ama shay la kariyaba maanan helaynin ilaa waqti in yar mooye. فإذا نحن وجدناه markaanu helo لم يكن لنا مناديل weliba maanaan lahayn fasaleeti iyo wax la isku masaxo maanaan lahayn إلا أكفنا gacmaha naga un baanu saliidda marmarinayna iyo subaga iyo وسواعدنا xusulladanada وأقدامنا gomadahanaga ila waa iska dadkii baadiyoga saasay iska samayn jireen. ثم نصلي kolkaasaanu iska tukan jirnay ولا نتوضأ xaalana weysaysan. رواه البخاري وابن ماجه. خلاص. Saliidda haddaad dhulkaaga jirkaaba u baahan ogow. Dad waagi hore maxaan samayn jiray? Ogaan cunno intaasaabanu ayaamo dhan dhalaal noo noqonaysa baadaha baadiyaha. Saliiddan goorma idinku horreysaba idinku iminka madaxaad marsataan ya se waa dhoweyn ma ahayn. Waxa la marsan jiray subag iyo alaabtan qaaliga unbu ahaa, dadku mayna beeli jireen. Maxaa muraadaha noo xidhay? Waa saliiddii uuni. Maxaad moodaysaa? Waaya, xadiidkani marka muxuu dukhaynayaa? Wixii la wey cumuumkiisa maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanaya xataa hilib geel haddii la kariyo inaan laga weysaysanayn, ilaa مما مست النار baa la yidhi, lama kala qaadin. Hilib geel inaad cunto iyo hilib geel in la karina manin baa cunaba, inagu yaan cunaaba. مما مست النار. Xadiidka nabi Waa laga weysaysanaya marka odhanaya xadiidka culimadu mayna meesha ka saarin ee sunno unbay ka dhigeen. Kanna waxaa laga dhigay un waajib maa in laga weysaysto, jamcan bayna aladilla, labada daliilun baa la kulmin. Ka laga weysaysta yidhina sunno un baa laga dhigay in laga weysaysto, ka lagama weysaysanayo kii yidhina waa jawaaz in weysada la iska daayana waa iska bannaan tahay, jamcan bayna aladilla. Laanna haddaad kaa xaq siiso kanaad ka tegaysaa, kan haddaad xaq siisana kaasaad ka tegaysaa, in la jamciyaana awlaa. Waa sidaa. Yani muxadidkii yani waxa weeye sidiisaba hadduu daahiri ruuxu yahay, daahiri waxa weeye xadiidkii kaasoo horbaxaba siduu yahay unbaad ku waday. Axaadiista o dhan dadka daahiriyada ah iyo dadka iyagu shibhu daahiriyada la yidhaaho axaadiistoodu maba kala socnaba, kolba midkay joogaan unbay ku dhaqmayaan, kolkay kaa kala joogaanna kii ay soo mareen maba garanayaan, maba garanayaan, way engegan yihiin, xagga fahmigay ka engegan yihiin. Maxaa isku dhaca keenaya? Waa fahmi xumo unan baa isku dhac haddaad aragtaba fahmi xuman baa keenaysa iyo adiladoon la isu keeni karayn. Khalaas, macquul adilada in la isu geeyaa la doonaya. Kolka si ayna marka labada xadiis isugu dhicin baa nidhi kaaha laga weysaysta yidhina sunno unbaa laga dhigay. Madhabka Shaaficiga laftiisa waa sunna ogow, oo kanna waxaa laga dhigay inuusan in laga weysaystay inuusan waajib ahayn unbaa laga dhigay. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, Bukhaari baa soo saaray ogow. Waaya. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyay ana su'ila waxaa la weydiiyey, waa masaladii unbu haddana ku wadaaye. Waaya, waan sadraday miyaa? Waayahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi, waa ninka la yidhi Abi Hurayre, ninkii maqlaaba u jeclaadaa weliga Abi Hurayra nina calama arag, isagaa Ilaahay nabiga weydiistay inaan la nicin. Abi Hurayre kolkaad maqasho soo iskama farxdid, waad farxi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man maata ninka dhinto wa fii yadihi kamarun dufan ay ku yaallo, dufanka iyo afka iyo waa la iska ilaaliya, waa la iska maydhaa, oo walam yaksilhu fa asaabahu shayun shay uu asiibo oo afka wax ka taabto oo hadalka barhkood afka uu barbararo, falaa yaluumana ilaa nafsahu. Rawaahu khamsatu ila Nasaa'i. Waa dibi adigoo cuntadii afka kaagaa taalo, saliiddii intaad hilib ka dherigtay afku saliiddu kaa waxaysa, ha seexanin, iska masax, iska maydh, saabuun qaado iskaga maydh adoo nadiifa. Haddii kale xayawaan wada dufan doona afka ku soo ururaya. Haye, somadan rag dad meelahan ay turba googo'aan somadan rag waa la is ilaaliyaa, ilaahina ilaaliya. Oo barbar oo yare googo'aan gagaago hata googa ma aha, biyo geliyaanba somadan arag caradu haray ogaado waa sidaa. Waa la nabigu baday dawada uuna daweynaya sala allahu alayhi wasalam. Ahe, isna iyadaa keenta soo maaha, waa tan une marka Fariid sheekha tilmaanta ka qaata dibiga aad u yaqaanay. Maxaad moodaysaa wuxuu haya wax la hayaaba ma jiro. Waaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga rawaahu khamsatu ila Nasaa'iya mooye. وعن أبي أمامة waxaa laga sheegay, وعن أبي أمامة waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu nabigu ahaa إذا رفع مائدته xeeladiisa markuu kor u qaado, maa'idada markuu kor u qaado, macnaa uu ka kor noqdo bay ka dhigan tahay, can maa'idatihi weeye. Qaala alxamdu lilaahi, manaa xamdi kolkuu can maa'idatihi weeye, ay maa'idatahu can maa'idatihi, kolkuu wax cuno oo xeerada ka dulkaco bay ka dhigan tahay. Kolkuu kor u qaadadu kolkuu dhammeeyo unbaa looga jeeda cuntada ee. Qaala wuxuu odhanaya alxamdu lilaahi kasiiran tayiban, ilaahay waa ammaan leh, xamdan kasiiran baa halkaa ku jirta, alxamdu lilaah xamdan kasiiran, ammaan badan, dayiban oo wanaagsan oo weli xamdi dayiba, xamdiga ilahi waa wada dayiba, mubaarakan fiihi la barakeeyey, hayra makfiyin ku laga kaaftoomi weliga aan ahayn, xamdiga ilahay kamaba kaaftoomi karaysa, walaa muwadacin ku laga tagayana aan ahayn, xamdiga ilahay nina kama tagi karo, walaa mustaqnan ku laga kaaftoomi ma aha canhu isaga aan laga kaaftoomaynin, rabbanaa yaa rabbanaa, ood kolkaa rabbanaa yaa rabbanaa iska tiraa. Ama walaa mustaqna lagama kaaftoomi kara rabbunaa rabbiganaga canhu isaga xaggiisa laga kaaftoomi kara rabbanaa.
Wuxuu yidhi ma jiraa rabbunaa soo maaha, waa sida huwa rabbunaa weeye, khabarun limubtadain maxduufna wuu noqon karaa, walaa mustagnaa canhu. Rabbunaa huwa rabbunaa weeye, Ilaahay rabbigeen weeye. See baynu uga kaaftoomi kolka? Seaynu uga kaaftoomi? Walaa mustagnan canhu, intaa xaggaa isu raaci, rabbunaa huwa rabbunaa weeye, sidaa dheh ciraabta xaggeeda kolkaad fiiriso. Laakiin walaa mustaghnanta haddaad rabbunaa maafacalo ga dhigto, canhudaasaa damiirku wuxuu noqonayaa xagga rabbi buu u noqon haddana. Marka saasayna kaaga noqonin rabbunaada bimacnaa huwa rabbunaa wey, sax weeye ciraabtu. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Oo maxaan looga kaaftoomaynin? Rabbunaa wey. Rabbi muxuu ku yahay Ilaahi subxaana wa tacaala? Kolkuu ku abuuray buu rabbi yahay, kolkuu ku arsaaqi buu rabbi yahay, kolkuu ku ilaalin buu rabbi yahay. Ey murabbi, murabbi kii ku dhaqaalaynayo weeye, waa maaligna. Waa inta kelimatu rabbi macaani badan bay leedahay, ilaa 20 baaba la gaarsiiya. Khaaliq buu noqon karaayo wuxuu noqon karaa waaya. رواه أحمد والبخاري وأبو داود وابن ماجه والترمذي وصححه وفي لفظ كان إذا فرغ من طعامه، وكل ماجه مائدة دي طعام لقدره، قال وحجر الحمد لله الذي كفانا، إلهي كافيي وحانو كافتومنا سيي وأروانا ندرقيي ونعكنس وحانو عبننا سيي غير مكفي حال يهي كي إلها كي لغا كافتومي غير حال يهي، ولا مكفور كل لغا قالوا بينا معها ولا ديدي نعمديسا. رواه البخاري. وعن أبي سعيد وحال لغا وري رضي قال وحوري إذا أكل كان إذا أكل كل نبي أبي سعيد بإمك لغا دغاي نبي وحو كوري قال وحوري إذا أكل أو أمس شرب قال الحمد لله الذي أطعمنا نقودي cuntada la siiyey, wasaqana awood leedahay cuntada kubaada keenina Ilaahay baa ku siiyey, wasaqana dad dadaalayo waxba helin baa jira, wajacalanaa muslimiin naga dhigay. Halka xukmu rafci buu qabaa hadduu nabiga halka qaala qaala rasuulullahi la yidhaahana waa sax, xadiidku waa sidaasuu noqonaya. Can Abi Saciidin qaala qaala rasuulullahi halka ma yidhi, halkaas sax weeye. Anigu wuxuu kaana nabiyu baa halkaa ku jirta. Can Abi Saciidin wuxuu qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa annabiyu, saasaa fiican, idaa akala anigu halkan intaa ka annabiyu muga jira, laakiin macnaha waad ka garanaysaa. Kaana nabiyu wuxuu ahaa idaa akala aw shariba qaala alxamdu lilahi aladii atcamana wasaqaana wajacalanaa muslimiin. Wax ka weyn baa jira Ilahay inuu muslim kaa dhigo, wax ka wanaagsan ma jiro mu'mina. Nicmadaa min la haystaad weydaysaa muslimnimada, tawxiidkii laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuul, shahaadatulislaam kale haddaad hesho, khaatamadan Allah noo hagaajiyo. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawud Tirmidi wa Ibnu Maaja. وعن معاذ بن أنس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuul sal slam man akala طacaaman ninkii cunto cuno oo faqaala yidhaaha alxamdu lilah, amaan Ilaahay baa iskale, athanaa'u lilah aladii allahaasoo acamanii i quudiyey haadaa cuntadana siiyey, warazaqanii igu arsaaqay min gayri xawlin anigoon xeelad la imanin, minii aniga iga ahaatay, xawlku waa xeelade, walaa quwatin awood ah xaggaygaan aan i siiyey anoon lahayn, gafara allaahu lahu ilaa wuu dhaafayaa ruuxa maa taqadama min dembihi. Rawaahu Axmed wabnu Maaja watirmidiyu waqaala xadiidun hada xadiidun xasanun gariibun wey. Laa xawla walaa quwata ila billah macnaheedu waa saa. Laa xawladu xeelad adigu aad waxba kumaadan keenin, hadaad si kasta xataa luu caqli badan tahay xeelad adduunyada arsaaqada kuma keeni karayso. Wax xeelad aad ku keeni kartaa ma jiro, wax awoodood ku keeni kartana ma jiro, laakiin kasabka laguu diidi maayo. Kasabkii adigoo la yimid baad haddana ay u baahan tahay, ile maxaa yeelay sabab iyo musabab bay kala yihiin. Cuntada inaad beerta qodato waa sabab, laakiin zarciga ka baxaya beerta waa musabab, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala. Sababtiiyo musababkana Ilaahay baa keenay. Innaga sababtaa yaa laynagu mashaqeeyey. Inaan tukanna Ilaahay inaga doonayaa, laakiin qabuulka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. U fiirso, inaad beerta qodato unbaa lagaa doonayaaye inay baxdo Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Laakiin kolkaad qodanaysa maxaa lagaa dooni? Ilaah uu i bixi inaad tidhahdee. Inaad ganacsato Ilaahay baa yani ina waa sabab, laakiin inaad ribxayso Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Marka arrinta Ilaahay musababka Ilaahay u daa, sababtan adigu la imo, sababta adigu la imo, laakiin musababka oo waxa sabab u noqonaya inaad guursato adigaa lagaa doonayaa, inay caruura timaado Ilaahay baa haya subxaana wa tacala, adigu awood uma lihi. Soo saa ma ogid?
Aduu sababta ma insaanka waxa lagu waayey laga doonaya waa sababta ee musababka ma aha. Sababta unbaa laga doonaya, musababka ma aha. Marka awood aad leedahay risqi ku keeni maysid, waa wax la qorayba dee maxaad keeni, waa beel qoran adaa keeni kara waaya. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal slam man atcamahu Allah, ilaahay ninkuu cunto ninkuu siiyo dacaaman dacaam ninkuu ilaahay siiyo, falyaqul allahuma baarik lanaa fiih, ilahu noo barakee. Cuntada ducada ilahay ilahay baryadu sideedaba ninku sacaadada waxaa ka mid ah inaad baryo badato. Waadcimnaa ilaahu naquudi khayran minhu, wax ka fiicanana sii. Ilahay wax ka khayr badan cuntadaada uu haystaa ogow. Waa inta waa wixii cuntaa ogow, caanuhu iyagu halistoodu halka ka sheegi doonay wanaagooda. Waman saqaahu allahu labana, ninka ilaahay caana siiyo oo xoolo caana ka siiyo, falyaqul allahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu, ilaahu noo siyaadi wax ka khayr badan baa ilaahay baryin caano. Caana wax ka khayr badan oo lagu adduunyada joogaa maba jiro cuntaa oo la cabo. Wuxuu nabigu haddana sii tacriifiyey. Wa qaala rasuul sal nabigu wuxuu yidhi laysa shayun ma aha yujzii kii gudaya makaana sharaabi sharaabka oo cuntada iyo watacaami dacaamka makaankiisa hayra labani, cunto iyo sharaab wax noqonaya ma jiro oo labadaba meejoodii ku goofinaya oo hayra labani caanaan ahayn. Haddaad caana ka dheragto, hadda ninkii caanaha cabbi jiray baa garanay, haddii shuuro iyo wax halkaa laguu soo daadiyo, kol haddaad caana ka dheragta dhinacoodaba eegiba maysid, waad ka daadin, waad iska daadinba. Kol haddaad caanaha ka dheragto xaggeed ka cabi caanaha wax walba yaa ka sarreey bay ka dhigan tahay. Haddaad caana hesho adoo cunay cunto oo bariis cunay oo hilib cunay oo galley cunay bay la macno tahay, sharaabna cabbay, intii wax keeni karaa waa labanka, labanka kaa weeye. Sidaas daraaddeed bay culimadii hore waxay odhan jirtay likulli shayin lahu matar, shay waliba yacni matar ku da'a, roob ku da yuu leeyahay. Waa mataruljasadi, jasadkeenna matarka ku da'aayey allabana weeye. Haddaad caana la'aana kugu dhacdo waa dhul aan roob ku di'in oo kale weeye. Caanaha marka waxoogaa inaad ka cabtaa way ku fiican tahay. U fiirso cilmiguna caanaha, haddaad ilmuhu caanaha iyo baadiyaha aada ugu koro uu ka fay badan yahay ka magaalada ku koray saliidda cuno. Isku fahmi maaha, isku fahmi baad moodaysaa. Nabiga soo baadiye muuna adhiga raaci jirin oo caanaha muuna soo cabi jirin. Maxaa dadkeena fahmiga ka wada qaadaad moodaysaa? Waagi hore wixii naloo sheegayba waanu korkaanu ka qaban jirnay. Away wixii hal kitaaboo laba jeer lasoo dhaacay, kolkaad hal kitaab marto sidaan baad ku aqri jirtayba. Iminkana 20 jeer haddii la akhrisaa kitaabka halkan uu taagan yahay. Maxaa ku wacan? Saliidda soo bislaanta xun baa jira kolley oo caano la'aantoon baanu maray. Inuu darri waaweyn baan innaga lafteenna caano u baahan ogaad. Sheekh soo saa ma caanan u baahan waaya. Ilaahu noo ziyaada caano. Xaggee xoolihii baa yaa dhaqday imika waaba la baabi'iyey. Xoolihii caanaha horta xaggee ka yimaadaan xoolihii? Xoolihii ba sootan la baabi'iyey. Nag caanaha saa loo ammaanayo xaggay jiraan? Sababta xoolihii la baabi'iyey. Xataa ka dhaqa maaragtay intuu magaalada tago oo yaro garaabaa qaata baa lagu leeyahay, yuu kolku gobolku dhaco meelaha ka doondoon isagoo mirqaansan. Inaad maqasheen mooye ma jiro. Waka nirgihii way baaba'een oo inta yara caanaha waa laga lisaan iyo maqash mayna maqle noo sheegad moodi. Ilmahan hal caana aba la siinayn ba ka warrama.